Laysaga dhigi karaa wadani. Aloo dhashaaye sideeba laysaga dhigi karaa wadani. Oo kii dhulkiisa u dhaarsanaye u soo dhibtooda. Ee dhaqaalihiisa iyo dhaxalgalkiisa weligii dhisaya.
Markaatu maanta waxaa farxad noo ah walaalkeeni oo maanta oo dalka UK naga imaaday oo koobkan oo lagu maamusayo jaaliyadda UK joogaan. Maanta farxaday noo tahay. Maanta asaa kusoo dhaweynaynaa, wixii warbixin asaa noo sheegaa. Soo dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.
Meeshaan waxaa imaaday insha Allah ilmaha dhan inaan farxiyo, inaa garoonkan loo dhiso, si fiican loo sameeyo insha Allah. Mar dhow waa la dhameynaa. Waxaan hadda maanta koobkan waxaa loo dhigay tabeelayaashaas loo diyaariyey, macnaha shirkadda oo macnaha garoonka dhisi lahay. Tabeelayaashaas waxaa waaye Barawa Sports United aa la dhahaa insha Allah. Hadda koobkan Barawa Sports United aa dhigay, anigaa ka qaabilsan, macnaha anigaa ka taliyo meesha insha Allah, laakiin taliyayaal iga weynaa jiraan. Laakiin insha Allah waxaan ku dadaalaynaa wax kasta inay hagaagaan. Inta baashaalaan dheelooyaa, rabsha ma rabno, dagaal ma rabno. Haddii lagaa badiyo waa lagaa badiyo, haddaa badisna waa badisay. Inaa macnaha walaalka inaa dagaaltid ma aha. Waxaan waxa baashaal waaye, idinkaan ifaraxsiina. Wixii soo baxo, natiijada soo baxo, annaga waa ku faraxsanahay. Kii laga badiyo iyo kii badiyo waa ku faraxsanahay insha Allah. Macnaha waxaan sport waxaa noqday BTV, waxa waaye television oo annaga waxaa ka furnay London, oo macnaha wadan kasta oo laga daawanayo television waaye. YouTube ma aha. Telephone haddaa leedahay oo Android, waxa waa download garay kartaa, Baravanis TV aa ku qori kartaa, waa kuu soo baxa appka. Balooni waa ka fiirsan kartaa live oo Premier League, wax kasto waa ka fiirsan kartaa iyo akhbaar wax kasta waa fiirsan kartaa.
Aad iyo aad aad umahadsantahay. Maxaad ugu talgashay kulankan?
Kulankan waxaa uu talagalay farxad iyo barwaaqo iyo bashbash insha Allah. Waxaan jeclahay inaa farxad lagu ciyaaro, inaa farxad lagu dhameeyo insha Allah.
Aad iyo aad.
Soo shaqa ku adinaay.
Walaahi indhaha saan dadkaan u fiir lahayn aabi laakiin. Meel kasta asaa dheela, number 6 waa dheela, sabti waa dheela, difaac waa dheela. Aboobe maana oo
Najiib.
Deeqo. Wala waa loo taayahay. Ikan yaa waay. Koob alqaanoya. Waa nakuwayi walqaanoya koob. Waa soo dardarcinsa bulkeed.
Diri.
Warawe likulumoito likulumoito.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Koobkan waxaan u dhignay aniga iyo macnaha koox la dhahay, maxaa la dhahay, groupka dhahay BSU, Barawa Sports United. Hadda waxaa u dhignay Wasiir Xamza iyo macnaha aniga ku saabsan labadeena u dhignay ilmaha Baraawe inay ku qayb galaan maanta, laakiin xilka waxaa u gudbinaynaa taliyaha oo Baraawo inaa koobkan macnaha kooxda badiya inuu dhiibo koobka insha Allah. Welcome taliya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta sharaf weyn bay noo tahay inaan degmada Baraawe lagu qabto koob loo qabanayo dhalinyarada degmada Baraawe oo isboortiga oo lagu dhiirigelinayo. Wasiir Xamsa waa mahadsan yahay, isagaa koobkan soo qaban qaabiyey iyo dadka kale oo iyagana maaragtay ka qayb qaadanaya horumarka iyo maaragtay isdhexgalka bulshada. Waa mahadsan yihiin dhammaantood. Sharaf weyn bay noo tahay. Intaas in ka sii badan baan u baahannahay in maaragtay dadka loo sii qabto. Sidoo kale garoonkan in la sii dhiso oo maaragtay la sii dhamaystiro horumarkiisa iyo horumarkiisa aan u baahannahay. Reer Baraawe waxay diyaar u yihiin horumar. Waxaa ka dhiman keliya in maaragtay ay garab istaago arrinta garoonkan dhismihiisana. Insha Allah waxaan ka codsanaynaa in maaragtay iyadana la sii dardargeliyo. Anigoo hadda ku hadlayo magaca taliyaha ku socda, waxaan ballan qaadayaa bilowga ugu horreeya 2000 oo xabo bulkeeti iyo shamiitadooda qayb ka mid ah ayaan ballan qaadayaa, ku bilaabayaa. Inta kale bulshada kalena waxaa laga rabaa iyagana inay maaragtay bulshada kalena waxaa laga rabaa nin walba quraasho urta baa lagu cawajitaa inay maaragtay sida hadda aan saldhigoo kale u soo dhisano, bulshada ay isu kaashatay, inaan garoonkana u dhisano, meelaha danta guud aan u dhisano, qof walba wuxuu awoodo uu ku soo darsado. Reer Baraawe ay dhistaan garoon caalamiya oo roog leh oo kala kacsan oo maxaa la yidhahdaa caalami ah oo u qalma caasimadda.
Kolley wasiirkeenuna iyo madaxda kalena waxay iyaguna kolley ballan qaadeen inay shaqadaas kaalinta ugu muhiimsan ugu weyn ay ka qaadanayaan insha Allah. Iyaguna waa mahadsan yihiin sida ay mar walba noo dhiirigelinayaan, noo garab taagan yihiin oo bulshada reer Baraawe ay maaragtay u dhiirigelinayaan. Isboortigu waxa waaye horumarka ugu horeeya bulshada, isdhexgalka bulshada. Way mahadsan yihiin intii hawshan soo qabanqaabisay. Insha Allah haddana waxaan dhiibi doonaa koobkii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marhaba.
Waa mahadsan yahay lacabka ugu horeeya oo koobka. Waxaan isagaan hadda kusoo dhaweynaa insha Allah su'aal kooban ciyaarta.
Jamii kuli yamini za ilaha kuzulo Zakaria Munia adama tende kopa hii na taraja makopa mingi kwa ami na tala kopa hii moto sio kulia nadia kwa ami na tala nguvu kila wakati makopa mingi tunakudina kwa nashukua goronga hii yamini kwa nashukua goronga hii yamini makopa mingi kwasi makopa yote tunatala inshallah.